Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaaji Aadan oo Masalle ku magac dheer, inkastoo laga qaaday reer Burcano u fii yaqaana oo magacee baan qaatay. Run ahaantii buuggan dee raggiiga waaweynaa ee iga horreeyey baa dhameeyey. Wuxuun baan ku guubaabinayaa buuggan in la akhristo, taariikhda la derso. Wax badan baa idinka maqan. Marka in dadku wixii lasoo maray iyo halgankii lasoo galay waxba way halkani ku jiraan, in aad loo daraaseeyo. Dhibaatadiina soo martay way ku jirtaa. Waxaa dhacday oo jirtay dee 83gii mar aadna loo ganaaxay, ninna nin mu arkaynin. Markaasaan aniga Yuusuf Geed baa gidaarka isku gargaraacnay, si dhagoolaa baan ugu garaacay markii hore. Bal ilhaamis baa jiro. Muddo yar ka bacdina af baabanu samayn. Afka gidaarku wuxuu ka bilaabmay 83gii buu bilaabmay, 5 sannadood ka bacdi buu ra gaadhay afkii. Afkaas waa afka aad noo caawiyey. Dhakhtartaaniga maan mar la hadlo, waxaa dhacay gastri baan ka caban jiray, Tekmen baan naqaanay, Fasidor buu ii keenay. Taani baan ku idhi, "War kiniinkan muxuu ahaa? Santaag, Santaag, kiniinkan muxuu ahaa?" Markaasuu, "Niyo kiniinkan garan maayo, haddaanu ahayn dumarka dhali waayo kii la siin jiray garan maayo," buu yidhi. Markaasaan xanaaqooday oo dheel loodhan jiray baa dhakhtar ahaan san meel ku turan, aabbaha iyo nintiina baa xagsu kelib, waayo wuu naga dambeeyey oo dhakhtarkuna ma ogeyn. Ya adigu dee sheeko dheer bay ahayd, hal wax dheer baa wax maxeeday lagu dhammayn karo maxeeday microphone ma, laakiin wax walba halkan buu soo koobay. Inkastoo nin walba dee haddana gees kale uu hayo oo waxyaalo badan oo dee gaar ugu dhacayna jiraan oo gaar dee uga warrami karo, laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay halkan waxay arrintaasi waxay ku dhantay buuggaana aad ha loo qaato.